Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahra Liina. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay, arooryo suuban. Waxaan rajeynayaa inaad dhawantiin nabad qabtiin, waana noo qabnaa annaga, alxamdulilah. Waxay noo tahay morning, ma fahanteen? Aniga isku soo qabtay kaamirada, isku bilaabay saa ka asbaxnaa anigaa dhahay, ma fahanteen? Kadibna waxaa ku dhahay TV-ga imaaday, qur-aankaana ka shida Suuratul Baqra guriga, ma fahanteen? Waxaa waaye xaq iyo waajib in subaxii guriga Baqra laga shido iyo maqribkii, ma fahanteen? Kadibna waxaa rabaa meeshaan caloosha Cumarow Cumarow dhaheysee inaa waxaan ku dhahay canjeeradoo yar ka boobsiisto hadduu Ilaahay idamo, ma fahanteen? Sida caadadii dhaqanka ah, kuukarka marka hore tirtiraaya asoo iska nadiifa oo wasaq saasa lahayn ba haddana gacanteeda way u baratay. Habeenkii sii nadiifiyaa oo sii tirtiraa, kaala arka dhigaa. Haddana markaa wax lagu bilaabayo ama ani aa ku kariyo ama qof kale ha ku kariyo, haddana waa la tirtirayaa. Waxaa waaye saasna waxaa looga dan leeyahay waxay tahay, waa dareemi kartiin maho, waxaan waa iska geed oo bahalkii ah bir ah. Haddii aad nadaafadiisa ilaalisid, waxaa waaye wuu ku haynayaa waqti fiican, maasha Allah, oo aad ku qanacdid oo ku faraxdid. Haddii laakiin aan waxaaga iskaga dheeshid oo waxaa ku karisid ku kor shubtid oo saliida dhihin, suugaha dhihin, canjeeraha dhihin, asaga dhan aa ka dhigtid hayaacdo, adigana hee hayaacda lagugu noqonahe asoo ordaay leed arkay oo meel walba ka boqsamo maho. Marka waa kaasaa dabkaasaa shitay, bismillaahi raxmaan raxiim aa dhahay. Jalmadaa dabka jag ku siistay, shaah baa meeshaas ku saaranaya iyo canjeero, ma fahanteen? Sida caadadii dhaqanka ahayd, Soomaali canjeero ma kala maarmaan, saa isku jecelnahay lagama sheekeyn karo. Ama 20 cunug hayso ama single ahow, bahashan waxaa waaye lafta iyo dhiigga iyo dhuuxa bay raacday. Soomaalinimadeeba ka mid oo number one ay ka tahay saa u maleynayo. Walaalaha cusub oo subscribeska cusub oo channelka kusoo biiray waa soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, barasho wanaagsan. Sahra Liinaa lay dhahaa, maana idin fooqaaraa, ma fahanteen? Sidaa noogu soo biirteenna waa idinkaga mahad celinayaa, ma fahmino? Videona like-taa ka hilmaamina. Like-tan waxaan ku dhahay ani dhan waxaan ka baqaa in jirkeyga dhan like, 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 like ay ku qoranto. Maxaa saas u dhaha mataqaanaa? Maskaxdeyda like ka buuxdaa. Marka waa kaasaa, shaahi wuu ii karay sida caadada dhaqanka ahayd. Sokortiisa yartaan dhac ku siiya, daboolkiisa u celiya. Meeshaan bahal canjeero waaba doolsha lahaan ku dubooya, saasaa ciddida uga qaadooya. Canjeerada saas markii xoogaa dabka mataqaanaa ay si fiican u qabsato, bismillah, khatar waa markaas, ma fahantay? Abu waxaa la dhahaa shanqarayso aa la dhahaa, ma fahanteen? Inta canjeero macalin ku ah way taqaanaa, inta kale oo bahasha bajaqda cuntane waa iyagana waxaa leenahay Allah idiin daaweeyo. Xoogaa kastoo daboolkii gaartay, daboolka haday gaartay daboolka dhab buu siisanayaa. Waxaasoo canjeero caag ku jirana ma dubaayi, afartoo xabo nagu filan baan ka dubanaynaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay nabad nagu soo kiciyey, waasan oo suuba nasiiba mahad iskale. Caafimaadka iyo cimriga nasiiya Allah noo siyaadiyo, intaa haysanina Allaha siiyo caafimaad taamo, ee inta xanuunsan ee isbitaalada waaga uu bariyo gabalka ugu dhaco, Ilaahay waxaa ka rajeynaya qof walba oo islaamo oo Soomaali ah inuu Ilaahay caafiyo. Qof walba oo Soomaali oo islaam oo muraad lehna inuu muraadkiisa sahlo. Kii awlaad saalixa rabo awlaad saalax Ilaahay siiyo. Qofkii buufis haayo buufiska Ilaah u fududeeyo. Yaa gabadhii waxaan ku dhahay reer iyo minan iyo adduunyo ay dhaqata rabtoo single ama wiilkii intaas ah Ilaahay uu u sahlo, ma fahanteen? Muslimiinta walaalaheen ah oo dhibaateysan waxaan ku dhahay dhiigooda dhulka uu ku horaayana, Ilaahay subxaana watacaala guusha garabka Allaha u suro, ma fahmino? Marka waa ka saasaa u duceeyahay yani, alxamdulilah. Aamiin dhaha walaalayaalo, adinkan iisoo duceeya. Waxaa waaye dadka fariintaas oo faraya dadka muuqaalkan daawan doono marka macdoo. Marka waa kaasa abaydiin xoogaa hurda hurdaa ku jirto. Subaxi aliseyda canjeer dubow ma isla baranin ani iyada, xoogaa si fiican ma isku kaseeno, qeybtan qof kalaa qaabilsan. Laakiin subaxyada aan rabo inaan Morning routine aan sameeyo, muuqaal ah ka diyaarsado baa waxaa dhahaa gab iga dhaha maanta anaa rabee camal. Kadibna shaahi markuu ii kari, darmuuskaas caasho dheerta amase cal dheeraa dhahaa baa soo qaaday, aa ku shubay darmuus. Horta naag miyaa mise nin? Darmuus, darmuusad aa naag ahaan lahayd. Darmuus nin waa cal dheer la iska dhacday. Darmuusad ahaan caasho dheer ahaan lahayd. Waa iska seexday. Markaa quraacday kadibna waxaa soo kacay salaadii duhurka oo wax yar ka dhiman. Waxaa usoo kacay qadadii oo dhac la iisii diyaariyey oo la iisii kariyey. Ma aragtiin meeshaan sabaayad iyo suqaarkeeda baa diyaar ku ah, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay saa usoo fakanaya jikada isku soo tuuro, waxaan is dhahay qadaa karin doontaa, maxaa meeshaan? Waxaan ku dhahay afaarahana igu diyaarsan. Kadibna afaarihii aa idin tusaayay markaan see tahay meel usoo saaran ku dhahay caloosha kasoo buuxsaday. Waxaa imaaday, waxaa dhahay wejigaaga maa ka fikirtid walaalay macaane? Scrub-kaana soo qaatee. Waxaan ku dhahay meelaha uu facekeyga scrub-kan uga baahan yahay baan saarayaa. Wejiga dhan maya, ma u baahniyo dhahay. Ma fahanteen? Skinkaaga inaa la socotid oo ogaatid waxaa markaas meesha ay cilada ka jirto waa muhiim, ma fahanteen? Xilliyada qaarkeed oo wada marsada way jirtaa, laakiin xilliyadaas waa u wada baahanaya, ma fahanteen? Subaxii hore markaas soo kaco oo hurdada ah kasoo kaco, waa ogaadaa meelaha oo saa'idka inuu wejiga saa'id markaas wada yahay uu u baahan yahay iyo inuusan u baahnayn, ma fahanteen? Marka meeshan garka hoostiisa iyo sanka korkiisa ah xoogaa banaanbax qabto, kadibna waa ku aamusiinoyaa. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahayo, istutuusinoyaa, waa idin faanoyaa. Waxaa idin leeyahay joog dheer jamaal badanee isoo dhaha camal. Waa daldalmoyaa, daldalka waa xiray. Fartaas waa farta scrub ku marsaday, ma ahaan dhahoyaa fartaa labis ku marsan doonana, bahashaa labiskaa marsanoyaa. Af madow iga ilaaliya gabdho, labistaan waxay idinka caawinaysaa afka madowga ah haddaa u dhalatay iyo hadday daawo kaa keentaba, ma fahanteen? Intaa wejiga dambas ka dhigtiin afkiyo u eg, waxaan ku dhahay birdaawanaha ii wadanine, libistaan isticmaal. Saaraliina joog dheer jamaal badane isoo dhah. Bye bye, kheyr iyo nimca idinkaga tegay.